Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waan salaamahayaa meel kastoo adduunyada ka joogaan. Waxaan si khaasatan usii salaamayaa reer Nabad iyo Nolol. Reer Nabad iyo Nolol, waa guulaysanay. Gacmahan Ilaahay idinma jaraan idinku yiri. Share gareeya cadiladan, gaarsiiya page walba iyo meel walba ku tuura idinkoo mahadsan aad iyo aad. Waa waaski Duqbilow ahaa aad iyo aad. Caawa aad baan u faraxsanahay. Dad badan ayaa Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo dowladda Soomaaliyeed ayagoo shisheeye u shaqeynaya ku mashquulay, isku dayey in dowladnimada Soomaaliyeed ay magaranaysaa jallaafeeyaan. Waxaa la yidhi god qayaana ha qodin, ku dhici doontaaye moogid. Marka koowaad iyo marka labaadba, reer Nabad iyo Nolol, share gareeya cadiladan, gaarsiiya page walba iyo meel walba ku tuura aad iyo aad dhammaantiin. Waxaan aad iyo aad halkan uga hambalyeynayaa madaxweynaha cusub, xafidullah, Madaxweyne Axmed Karaash, madaxweynaha Puntland. Taariikhda waa markii ugu horreysay qof ka soo jeedo gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn uu madaxweyne ka noqdo Puntland. Puntland waxay dhisan tahay muddo 20 iyo dhowr sana ah. 98-dii ayaa la aasaasay. Waxaa aas-aasay odayaasha dhaqanka, isimada, garaadada, suldaamada reer Puntland ee dego gobollada, ma garanaysaa, shanta ah ee Puntland ay ka kooban tahay. Dhowr iyo labaatankii sane Puntland dhisnayd waxaa madaxweyne ka noqonaya hal beele, hal jifo oo deegaankaasi degan ayaa madaxweyne ka noqonaysa. Haddaan afka ku dhufto, beeshaasi waxay ahayd beesha Majeerteen, khaasatan beel la yidhahdo Maxamuud Saleebaan. Puntland waxaa degan beelo badan oo Soomaaliyeed baa degan. Waxaa degan Dhulbahante, garaadada, waxaa degan suldaamada nimanka Warsangeli, waxaa degan Leelkase, waxaa degan Ortable, waxaa degan, Allahu mustacaan, waraal noqdo, waad fara badantihiin, Yuusuf Daarood, waxaa degan Dir, waxaa degan Madhibaan. Dad aad u tiro badan oo Soomaaliyeed oon qabiiladooda aan halkan kusoo koobi karin ayaa bartaa degan. Carab Saalaxna waa ku jira aad iyo aad. Dadkaas Soomaaliyeed muddada dhowr iyo labaatanka sane Puntland dhisnayd waxay ka ahaayeen shacab. Looma ogolayn xukunka u sarreeyo dowlad goboleedka Puntland. Puntland waxay noqotay ayuuto. Dumarka Soomaaliyeed ayaa ayuutada caan ku ah. Haddaan wax yar ayuutada idiin fasiro oo wax yar oo Duqbilow ah aan idiin taataabta, ayuutada waxa la yidhaahdo waa dumar Soomaaliyeed oo isu yimid oo financially dhaqaalahooda intay isku darsadeen yidhi: "Bishan waxaan siinaynaa Zaynab, bisha kaletana Farxiyo, bisha kaletana, ma garanaysaa, Caashaan siinaynaa." Sidaas u wareeganaysa marka, sidaa u wareeganaysa aad iyo aad. Meesha Puntland la yidhaahdo, Maxamuud Saleebaan oo saddex jif, saddex jilib ka kooban ayaa isku celcelinaya. Ninkii ahaa Faroole Maxamuud Saleebaan buu dhashay, jife Ciise, Ciisu u dhashay aad iyo aad. Maxamuud Saleebaan Ciisu ka ahaa. Waxaa ku xigsaday nin kaloo Laandheera, Cabdiweli Gaas la yidhaahdo, oo Cumar Maxamuuda. Waa soo wareegtay ninkan hadda Deni oo beesha, ma garanaysaa, Cusmaan Maxamuud ka soo jeedo ayaa la siiyey aad iyo aad. Dadka reer Puntland ee qabaylada fara badan ka soo kala jeedo waa ku qanacsanaayeen. Waxay diidanaayeen burbur, waxay diidanaayeen dhibaato, waxay diidanaayeen maamulka yar ay haystaan inuu ka burburo. Waa loo dulqaadanaya beelahan aad iyo aad, maasha Allah. Muddo 20 iyo dhowr sano ay Puntland dhisnayd, hashaas hashaa beele Maxamuud Saleebaan la yidhahdo ayaa isku celcelinaysa oo sidii ayuutadii Caasho, Saynab iyo, ma garanaysaa, iyo Farciya loo kala siinaya aad iyo aad. Marka waxaa hadda dilaacay xaqi. Waa markii ugu horreysay oo xaqa uu feeraha ka dilaaco meesha la yidhahdo Puntland. Ninka la yidhahdo Deni, madaxweyneyaashii ka horreeyey si nidaama oo degan oo dadka laysku wado oo dadka Soomaaliyeed ee bartaa degan lagu maslaxeeyey ayay ku wada jireen. Deni markuu xukunka qabtay wuxuu bilaabay dagaal uu la galo beelaha degan deegaanada Puntland. Wuxuu ku bilaabay beesha Warsangeli. Awood qaybsiga, magaranaysaa, ee baarlamaanka ay inta badan helaan, ninkii ku fadhiyey ee la oran jiray dar muxuu ahaa, Dhoobo Daarood, ayuu dagaal ku bilaabay. Habeen cad ayuu weeraray xarunta baarlamaanka. Wuxuu bartaa ku dilay wiilal Warsangeli ah oo ilaa dhowr iyo labaatan gaarayso. Waxaa dhacday subaxnimadii isagoo ciidamo beelo wato ninka la yidhahdo Deni inuu ka saaray Dhoobo Daarood magaalada la yidhahdo Garowe, oo deegaan ahaan beesha Siciid Deni ay u badan yihiin. Dhoobo Daarood carar wuxuu u baxsay dhulka Warsangeliga aad iyo aad. Ugu dambeyn waxaa dhacday Deni in uu, magaranaysaa, awood sheegtay, uu yidhi: "Deegaankan anaa iskale, anaa ka laandheeraysan."
Cuqaashiida, isimadii iyo Boqor Burhaan oo boqorka ummadda Soomaaliyeed ah, arrintaasi waa uga digeen, waa ku gacaseereen. Aflagaadu u geystay boqorkii iyo isimadii iyo islaamadii, magaranaysaa, ee deegaankaasi iyo suldaamadii aad iyo aad. Waxaa dhacday muddo yar kadib inuu, magaranaysaa, deegaanka Boosaaso oo niman Cali Saleebaan ayagana Majeerteene oo aad u tiro badan oo, magaranaysaa, awood ku leh Soomaaliya, inuu ku qaaday weerar oo deegaankoodii iyo dekadahoodii, magaranaysaa, iyo dhaqaalahoodii uu burburiyo. Waxaa dhacday haddana inuu dagaal ku qaaday Ilmo Diyaano oo, ma garanaysaa, waataad ogeedeen xabadaha iyo hubiyaasha la isu isticmaalay meesha la yidhahdo Boosaaso aad iyo aad. Waa taariikh dheer, haddaan idhaahdo caawo dhan taariikhdaas waa ka sheekeynaya, waqti badan bay ku qaadanaysaa. Dhammaantiin soo dhawaada marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad. Reernabadii nolol sheergareeya, cajaladan gaarsiiya beej walba iyo meel ku tuura. Xaqii baa feeraha ka dilaacay. Waxaan soo dhaweynayaa oon halkan uga hambalyeenayaa madaxweynaha xaqa ah, xafidullah, garaadka garaadku dhalay ee la yidhaahdo Axmed Karaash. Waxa uu maanta ku dhawaaqay inuu awoodda Puntland uu la wareegay. Wuxuu ku dhawaaqay in dastuurka Puntland u dhigan qodob ka mida uu siinayo awoodda uu maanta la wareegay. Awoodda uu la wareegay dastuurka Puntland qodob ku jiro oo 80, qodobka 86aad ee dastuurka Puntland inuu siinayo awoodda uu maanta la wareegay. Waanu soo dhaweynaynaa. Reer, ma garanaysaa, ee Qaatumo iyo reer Laascaanood iyo reer Buuhoodle Puntland waxay ku joogeen dastuurkaas. Danina maanta waxaa laga rabaa dastuurkaas inuu u hoggaansamo aad iyo aad. Waan soo dhaweynaynaa madaxweynaha xaqa ah. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay u fududeeyo in, ma garanaysaa, Puntlandna uu gaarsiiyo horumar iyo baraaro inuu gaarsiiyo, insha Allah, hadduu Ilaah yidhahdo. Halkaa markuu Duqbilow kaga tago dastuurkiiyo siyaasadda, anigu bahasha dhexbartanka ku dhuftaa, saad ogtihiin. Anigu war ma qarqariyo, warka sida uu yahay yaan ummadda u dhex saajiyaa xaqiiqda dhabteeda. Taariikhdan hadda ka soo sheekeynaya waad la socoteen. Waxaan idinku yidhi ayuutay ahayd laysku rureejiyo Faroole, Cabdiweligaas, Siciidani, haddana ha socoto, haddana ha wareegato, wax noocaas. Waxaa dhacday markii ugu horreysay dadka lagu dulminaya Puntland muddada dhowr iyo labaatanka sanay dhisneed ee magacooda dhaqaalaha lagu qaadanayay ee calanka loo dhiibay ee intooda badan calanka ay lulayeen, ayagoo nabadda raajicinayo, ayagoo madaxdooda lagu hordilayo, ayagoo madaxdooda lagu horbahdilayo, oo ugu dambeeya ninka la yidhaha Dhoobo Daarood, yaa Ilaahay xaqi u furay. Ma dhicin Puntland intii ay dhisneed madaxweyne meeshaas xukumo oo madaxweyne ka ah Puntland dhawaanahan. Way hadda ka hor Cabdullahi Yuusuf baa dhacay, Cabdullahi Yuusuf Cadda Muusa kala wareegay iyo nin kale inuu yahay baan umalay, nin kalaa kala wareegay aad iyo aad. Isla markii waa sii wareejiyey oo Cabdullahi Yuusuf go'aan sax buu qaatay. Laakiin muddadii dhowr iyo tobankii sano, adiga 18kii sano ee ugu 18 sano yar, ha, 18kii sano ee ugu dambeysay Puntland ragga xukumayay fursadda maanta ay bixiyeen oo kaleeto ma aysan bixin jirin. Way dhammaysan jireen shantooda sano, nin kaleo in adeerkooda iyo ayuutada ku wareejin jireen. Waa markii ugu horreysay muddo 18 sana ay fursad u dhalato dadka dega Puntland, dadka macnaha laandheerayaasha ka ah meesha la yidhahdo Puntland, sida Dhulbahantaha, Warsangeliga, Leelkasaha, Carab Saalaxa, Cali Saleebaanka, ma garanaysaa, you name it. Waa markii ugu horreysay ay fursad helaan. Deni qaabka ugu amartaagleeyey xildhibaanadoodii iyo waxay xaq u lahaayeen waad la socoteen. Deni wuxuu yidhi: "Waxaan u taaganahay madaxweynaha federaalka Soomaaliya." Wuxuu yidhi: "Waxaan u ololeysanayaa inaan noqdo madaxweynaha Soomaaliya." Maalin dhaweeto waad ogeedeen baarlamaankii oo uu ku bedelay nin Dhoobadaarood la yidhaahdo oo matalayey matalaadda saxda ee Warsangeli ka imaanaysay ahayd, iyo wuxuu ku bedelay nin guluusyada xiro oo abwaan ahaan jiray oo fanaan ahaan jiray oo heesaha u qori jiray, Nimcadareen ayuu ku bedelay. Ninkaasi waxaa weeye shaahu kala dhamiya, cuntada kala dhamiya. Dami waa nin daba socdo guluusyada iyo suudadka u feereeya weyn. Maalin dhaweeta markuu Dani imaanaya magaalada Muqdisho, horbuu usoo qaatay si aana mooshin looga keenin Dani. Waxaa dhacday marka in Dani fursad uu siiyey bulshaweyntaas degan Puntland ee fursadda helin 18kii sano ugu dambayso. Maanta marka Axmed Karaash, madaxweynaha xaqa ee Puntland, waxa uu qaatay fursad dahabi ah oon cod cidna ka hor istaagi karin, cidna aana ka hor istaagi karin. Haddii la isku dayo in laga hor istaago ama haddii la isku dayo inay timaado wax aanan macquulgal ahayn dastuurka Puntlandna ku qoran, waxay noqonaysaa Dhulbahanta intiisa badan mar hore uu tagay oo qaarkood Somaliland bay aadeen, qaarna Qaatumay ku dhawaaqeen. Inta joogto ee mas-uulka uu ka yahay madaxweynaha Puntland ee xaqa ah, Axmed Karaash, in ayagana baagooda xirtaan, Puntland ay burburto. Waa haddii dood laga keeno Dastuurka u ogolaaday inuu ku awoodda kula wareego Madaxweyne Axmed Karaash. Aad iyo aad oy timaado qabyaalad, ay timaado, ma garanaysaa, dagaal, ay timaado yasid, ay timaado annagaa Garawe iska leh, waxay noqonaysaa Dhulbaanta badidiisa horay buu u baxay. In inta hartay ee madaxweyne ku-xigeenka qaadan jirtay xildhibaanadooda sida khaldan hadda uu Deni oga soo saaray Puntland, in dhammaantood ay safaaradaha u laabaan, waana guul aan soo dhaweynaynaa aad iyo aad. Majeerteenow, isqabta marka. Majeerteenya odhan, Majeerteen isma saaro, waa niman laandheerayaal, elbaadiradii Cali Saleebaan iyo Biciidyahan iyo Ugaaryahan iyo, ma garanaysaa, Aniswasna iyo, ma garanaysaa, raggii, you name it, raggii faraha badnaa kuma jiraan. Oo baashu waxa weeye ayaga naftirkooda xaq baa ka maqan oo waa xaq sugayaal wey. Nimankan Maxamuud Saleebaan baa la hadlaya. Maxamuud Saleebaan oo halka sane iyo barka haray Dhulbahante 28, 27 sano oo 26 sano oy Puntland dhisnayd, waad ogtihiin xaqay u lahaayeen ma aysan helin. Waa in lagu taageeraa Madaxweyne Axmed Karaash in halkan sano iyo barkan dhiman inuu mideeyo reer Puntland. Midnimada Puntland baa ku jirto Axmed Karaash aad iyo aad. Haddaad bilowdaan hunu hunu iyo heedha heedha, boowe boowe iyo qabyaalad iyo quraa bilowdaan, xaqiiqda iyo reality-ga jiro waxa weeye in Puntland lagu kala tegayo. Horay baad u bahdisheen nimanka Warsangeli oo Dhooba Daarood, qaabkaad ula dhaqanteen baan ogeedeen. Hadduu intuu Dani soo noqdo, asaa Dani ku dhawaaqoo yidhi waxaan u taaganahay musharax madaxweyne u taaganahay. Cabdullaahi Yuusuf, haddaan taariikhda dib ugu noqonno, markuu federaalka raajicinayay iyo markii uu, ma garanaysaa, Puntland madaxweynaha ka ahaa muddaa u dhexaysay oo doorasha intay dhacday baa lagala wareegay Cabdullaahi Yuusuf. Taariikhda Puntland ma dhicin madaxweyne Puntlander ah oo jagadii ku fadhiyo oo yidhaahdo waxaan u taaganahay federaalka, xil federaal baan raadsanayaa, ma dhicin. Waa markii ugu horreysay. Markii ugu horreysayna dastuurka Puntland baa qeexay qaababka macnaha arrintan iyo hawshan ay u soconayso. Sababta madaxweyne ku-xigeen ay Puntland u leedahay waxa weeye haddii Dani Bucbuc uu dhinto, xanuun ku dhaco, waasho, maskaxdiisu ay magaranaysaa shaqo weyso, in madaxweyne ku-xigeenka uu awoodda maamulka la wareego. Yaa madaxweyne ku-xigeenka loo doortay oo cod loo siiyey aad iyo aad. Tii baa marka hadda taagan. Madaxweyne Dani Bucbuc ma dhiman, waalina aniga hadda kuma ogi, laakiin waxaan hadda aragnaa oo ummadda Soomaaliyeed iyo reer Puntland markhaati ka yihiin in jagadiisii uu faaruqiyey oo federaalka uu raajiciyey oo federaalka uu aado, oo maanta uu ka campaign gareynayo miisaaniyaddii Puntland dhaqaalaheediina uu soo qaaday oo Xamar uu geeyo, hoteello ku degan yahay. Puntland madaxweynena aan noqon mayso. Meeshanna ma aha meel uu shaksi leeyahay, ma waa meel ay hooyooyin reer Puntland ay ku nool yihiin wey, waa meel ay carruur reer Puntland ay ku nool yihiin wey. Xaqiiqda dhabta reer Puntland jamac ahaan baan waanada u siinaya. Dhagaysta marka Dhulbahanta, garaadada, hadalkayga look at me, Duqbilow aad u fiiriyay aad iyo aad. Dhagaysta, dhowr iyo 20 sano dulmanayaal baad aheedeen. Qaarkiin kuraastii baaga waa qaateen, goor horeytay ka dhaqaaqeen. Laascaano 2007kii waan ogeyn wixii ka dhacay markay nimanka Isaaq soo weerareen oy duulaanka ku soo qaadeen Sool iyo Laascaanood. Dee taariikhda waan ognahay. Generaaladii iyo ciidamadii cashuurta ka qaadanayay Laascaanood ee ree Majeerteen ee reer Puntland ahaa, markay arkeen taangiyada beesha Isaaq oo ku soo socda Laascaanood, dee waxay yidhahdeen wiil nooga dhiman maayo. Tartiib bay ka soo dhaqaaqeen, waan ognahay. Xabad qosh kama dhihin Laascaanood, xabad qosh kama dhihin. Nimankii Majeerteen saraakiisha ahaa iyo wiilashoodii baabuuray soo saarteen, tartiib bay Garawi iyo Tukaraq soo aadeen. Waa sababta ka xanaajisay beesha Dhulbahante, waa sababta keentay beesha Dhulbahante inay ka niyad jabaan maamulka ay dhisteen. Dhagaysta dalka. Wixii intaa ka dambeeyey, garaadada Dhulbahante iyo isimada iyo boqorrada beelaha Majeerteen ee Harti wanaag bay wax ku wadeen, fiicnaan bay wax ku wadeen, wanaag iyo walaaltinimay wax ku wadeen iyo hoos oo arrinta loo dhigo. Laakiin Deni markuu xukunkan qabtay, xukunka markuu Deni la wareegay, isimadii, garaadyadii hoos hadalka u dhigaya, wanaagga wax ku waday, walaaltinimada ku waday ee maamulkan ilaashanayay, Deni lugta ku dhuftay. Waad ogtihiina ninkii matalayay, ku celin maaya mar saddexaad mar afaraad, ninkii Dhooba Daarooda qaabka ula dhaqmay iyo wiilashii uu sida baktigii ugu dilay meesha la yidhaahdo Garawe, waad la socoteen aad iyo aad. Dhulbahanta hadalkan uu ku socdaa maanta fursad bay taagantahay. Marka Majeerteen waxaad loyal u aheedeen muddo dhowr iyo 26 sanaa. Xildhibaanadiinna waayihii hore talaa la idinka siin jiray. Garaadada Dhulbahante Ayagaa la oran jiray soo xura gabdhaha iyo wiilasha matalaya Dhulbahanta beesha la yidhaahdo, talaa laga siin jiray. Doorashadan hadda dhacday beesha Dhulbahanta tala la idinkama siinin. Ninkii idinku matalaya Axmed Karaash ahaana waad ogtihiin, isma aysan salaamaynin isaga iyo Deni. Xildhibaanada Dhulbahante dad aan xataa la xaqiijin karin ayuu Deni jeeb kala soo baxay oo federaalka u diray oo kaa uu Muqdisho la aaday. Maanta marka u gardhigta nimanka Majeerteen, yaan la gifaab gareynin Dhulbahantow, waana la garab istaagaa madaxweynaha xaqa ee Puntland. Noqon maysaan canshuur bixiyaal weligiin, noqon maysaan dad dulmanayaal ah weligiin. Madaxweyne Axmed Karaash waa ninkii mideyn lahaa Puntland la wada dhistay 1998. Hadday keenaan nimankan Deni kureerka ah buuq bilaabaan, Axmed Karaash iyo inta joogto iyo ma garanaysaaye dadka Dhulbahanta xaqooda waa inuu qaatoba state waatay ku dhismi lahayd wey, ama tan waatay Puntland ku dhismi lahayd wey. Anigu xaqa Duqbilow dhexbarta ku dhufanaya. Tani waatay Khaatuma ku dhismi lahayd ama Puntland la wada leeyahay ku dhismi lahayd. Axmed Karaash waa in la garab istaagaa. Dhulbahanto waa inaad garab istaagtaan dal iyo dibadba meesha aad joogtaan, waa inaad garab istaagtaan Axmed Karaash. Noqon maysaan dulmanayaal, noqon maysaan mar walba madaxweyne ku-xigeen aanan awood lahayn, waxna lahayn. Macnaha shaqadii madaxweyne ku-xigeenka iyo dastuurka uu siinayeyna in Deni uu ninkii Warsangeliya kulitada u xiray uu qaato, uu yidhahdo si aan mooshin laga keen, uu labada xilba isku doonto. Waa in Axmed Karaash la taageeraa wey. Taa Dhulbahanta kula hadlaya aad iyo ribiga waa totolkay isku sii macnaha dab dhexdooda kasii shidi maayo. Waxaan doonaynaa Puntland la wada leeyahay. Nimanka ma garanaysaa Cismaan Maxamuudow, halkan sano iyo barkan ku mideeya Puntland. Deni waa inaad qabataan. Deni dhibaatu ka geystay Puntland waa inaad gacanta ku qabataan. Waa in nimankaa Dhulbahanta halka sano iyo barkaaray waa inay dhadhamiyaan madaxweynenimada Puntland, waa inay dareemaan inay Puntland xaq iyo xuquuq ku leeyihiin, waa inay dareemaan. Axmed Karaashow, reer Puntland waa garab taagan yihiin. Dhulbahantow ayagana waa la hadlay, garab istaaga. Majeerteenow idinkana garab istaaga. Warsangeliyow garab istaagaadi. Bahasha waa in la fududeeyaa, la jilciyaa, sidaa loo dhiga in la wada leeyahay, sidaa banaanka transparency saa loo sarifaa oo loo dhigaa aad iyo aad. Madaxweyne Axmed Karaash waan garab taaganaa. Halkaasaa kaga tagay, kusii fogaan maayo arrintan. Xog badan iyo wax badan baan hayaa. Haddaan aad u dhex galo waxaa weeye aad iyo aad dad baan dhikar ku ridayaa. Laakiin waxaan leeyahay Puntland oo dhisan oo la wada leeyahay. Tanna waa tii Puntland. Madaxweynahan, madaxweyne Axmed Karaash, waa midkii isu keeni lahaa Puntland dhammaanteed, midayn lahaa Puntland dhammaanteed, geeska gees ilaa Laascaanood ilaa Buuhood la wada keeni lahayd wey, insha Allah hadduu ilaah. Taa ka fikira Majeerteenow iyo Ismaan Maxamuudow aad iyo aad. Midda kale, Deni, waxaan horta nabad iyo nolol, anigu marka nabad iyo nolol markaan idin leeyahay, ree nabad iyo nolol mar walba waan guulaysan oo guusha annaga inala jirtaa. Markaan idin leeyahay been baad u malaysaan. Daraad maalilood markaan taraagga dhex fadhiyay, ma xasuustaan? Maalilood markaan taraagga anigu dhex fadhiyey een idinla hadlay een idinku iri hayaay, berrita wacdaraa dhici doontay, maxkamadda imaan doontay, aad iyo aad. Mucaaradkan waa idiin sheegay iyo Danleydan iyo Deni iyo Axmed Madoobiye, gruubkan waalan, horey baan idinku sheegay inaysan ahayn dad aqli aqoonna lahayn. Horey baan idinku sheegay. Madaxweynaha Soomaaliya ma hadlo, Fahad Yaasiga ku dhegan yihina ma hadlo, nabad iyo nololna madaxda shaqa inoo wadaane ma hadlaan. Aniga yaa mikrafoon waalan afarta koona kaga keeno, way i raacaan. Haddaad aragteen warbiximaha aniga aan halkan kaga hadlo, yay raacaan, ka ficil qaataan, ka dagaalamaan. Waataan halkan soo galan idinku iri maxkamaddaa berri dhici doonto, hawsha saasay u dhacaysaa. Waa tii ay dhacday de hawsha. Anigu wargaleen baan ahay. Puntlandna hadda arrintaa idinka siinaya, madaxweynahana waa la garab istaag. Labadaan idiin sheego mid noqon. Dhulbahanti intii ka hartay inay baaga qaataan oo ka baxaan, Warsangelina iska tagaan, oo Puntland macnaha Boosaasana nimanka Cali Saleebaan iyo ay qaataan, oo niman yaroo reer Gaalkacyana nimankan Habargidire Sacadka ay ku durkaan oo aad iyo aad Maraxaan u hiilin doono ma jira. Nimanka Maxamuud Saleebaan oo Dhulbahanta hadda taageera aad iyo aad. Laba midun bay noqonaysaa hadalka ka qor: Puntland inay burburto oo Puntland qadka laga waayo, oo qolo walba iyo qabiil walba tiknikadiisa oo meel dhigto, xildhibaanadiisa iyo darihiisa uu ku doodo, eer in Axmed Karaash madaxweyne noqonayo, Axmed Karaash lagu daba faylo, Dhulbahanta keeno, Warsangeli keeno, Cali Saleebaan keeno, Maxamuud Saleebaan keeno. Puntland oo caaddaa maraysa oo ciidan leh oo calankeeda babanaya, ku dayo Puntland, ku dayo Puntland inay soo noqoto. Labadaa wax u dhexay male. Hadduu Dani iswaalo oo sidii Dhawbadaarood isku waalo, adeer, nimanka Dhulbahantada xabadda ma karto. Nin Dhulbahante ah weligii dhabarka xabad ogama dhicin, wallaahi been ma waa taariikh la ogyahay. Ingiriis baa diyaarado ku weeraray nimanka Dhulbahante. Ingiriis baana hadda la dagaalamaya Dhulbahante.
Wallahi inana beenayn. Dagaalka hadda ku socda ee lagu kala qaybiyay Somaliland iyo Puntland iyo Boohoodlii loo kala fariisiyey ma aha wuxuu Soomaali la dagaalamay, oo wuxuu Ingiriis wiilashii ay ka dileen uu kaga aargoosanayo wey. Soomaali ma og. Nimanka dhulba hata xabaddu dhabarka ugama dhacdo, sujuudda iyo meelaha bay uga dhacda aad. Waa niman reer tolka iyo aniga taariikhdoodaan akhriyaa library nin Daraawiish baa la yidhahdaa. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waa nimankii, ma garanaysaa, la shaqaynayey ee dalka xoreeyey ee John iyo Michael inaga badbaadiye wey. Haddii maanta xukunkaas ay qaateen madaxweynahaas xaqa ah ee maanta la doortay la taageero, Puntland iyo Soomaali bay mideynayaan. Haddii la isku dayo Daniyo ororod, xabadda baridun bay dhac dhac garow in laga garada Tukaraq baa meel loo taagaya. Aad iyo aad kusii dheeraan maayo aniga, ma howlahan dib baan u dhiganaya. Waa waaska bilow aad iyo aad. Reernimadii nolol baan dib ugu soo noqonaya. Sheekaan idiin waday horta, Axmed Madoobe iyo ninkii ahaa Rooblabahana waa isku dhaceen. Warkan qaata, ninkii Axmed Madoobe ahaa iyo ninkii Rooble ahaa waa isku dhaceen. Waana idinka sheekeynayaa sababtay iskugu dhaceen. Aad ii dhegaysto. Maalin dhaweeto safiirka America, safiirka Maraykanka ee cusub ee hadda la keenay Soomaaliya, yaa waxay kulmeen ninka la yidhaahdo ra-iisul wasaaraha Rooblabahana, dilaaga dilay Abwaan Bedel. Insha Allah waan hilmaamay. Maalinta Axadda ah tacsi iyo baroordiiq baan ku dhigaynaa magaalada Minneapolis, Jigjiga Mall. Fadlan imaada, kasoo qayb gala. Afurka halkaasaa lagu diyaarinayaa. Walaalkay Qadar, milkiilaha magaranaysa Jigjiga Mall ee businessmanka ah, yaa tabarucaad hoolkiisa iyo magaranaysaye iyo waqtigiisa iyo dhaqaalihiisa odagaa Soomaaliyeed ugu tacsiinaya. Qadar Jigre, maasha Allah, aad baan kaaga mahad celinaya walaalkay macaane. Aad iyo aad Ilaahay kheyr iyo xasanaad Allaha kaa siiyaad. Maalinta Axadda weeye, ha la yimaado ee 24-ka bisha, insha Allah, hadduu Ilah yidhahdo. Waan hilmaami gaaray. Ninkii ahaa Rooblabahane yaa safiirka Maraykanka ay kulmeen. Rooblabahane waxaa loo sheegay in macnaha heshiiska 17-kii Sebtembar sidii uu ahaa loo dhammeeyo. Rooble wuxuu yidhi: "Anigu waxba kama qabo, waanu soo dhaweynayaa in heshiiskii 17-kii Sebtembar uu sidiisi u dhaco." Rooble ornay wuxuu yidhi, Rooble markuu safiirka u sheegay arrinta Gado, "Anigu ma qabuu yidhi." Rooble ornay safiirkii iyo beesha caalamka ornay, "Aniga ma qabuu yidhi in ceel waa lagu qabto. Anigu waxaan qabaa heshiiskii 17-kii Sebtembar in intii lagu heshiiyo, laysku afgarto, Garbaharey lagu qabto." Rooble ornay. Waayahay baa la yidhi. Safiirkii madaxweynaha Soomaaliya u tagay. Madaxweynuhu ku yidhi: "Madaxweyne, heshiiskii 17-kii Sebtembar waa in doorashada lagu dhameeyo." Madaxweynaha Soomaaliya safiirka wuxuu ku yidhi: "Anigu doorashadan waa laga wareejiyey, waxaana qabaa heshiiska 17-kii Sebtembar in sidiisii loo fuliyaan qabaa," buu yidhi. Safiirka Maraykanka yaa wuxuu ku yidhi: "Arrinta Gado waa arrin soo noqnoqonayso. Adiga ninka Axmed Maxamed Islaam la yidhaahdo, safiirka horeetaa faylal iisoo gudbiyey, yidhi, xaaladiina aad bay wadag tahay." Wuxuu yidhi: "Madaxweyne, haddaan arrintan galo oo ninkii aan Axmed u tago oon la hadlo oon arrintaa kala soo hadlo, bal ka war?" Markaasuu yidhi: "Anigu waxba kama qabo, laakiin arrinta Gado anigu faraha kulama jiro," yidhi madaxweynaha. "Dadka deegaanka degan ee reer Gado ee reer Garbaharey iyo hawshaa qusaysaa." Madaxweynaha markuu intaa ay kula tagay safiirkii, wuxuu yidhi madaxweynaha, safiirka madaxweynaha ku horeeyo, "Waxba iga diid, waxba kaa diidi maayo." Safiirku mar dambe wuxuu dib ugu soo noqday ninka la yidhahdo Rooble iyo mar labaad kulmeen. Rooble wuxuu ku yidhi, safiirkaa ku horreeyo Rooblaa lagu oranayaa, waxaa lagu yidhi: "Rooble, Axmed Madoobe adaa isku fikir tihiin. Madaxweynaha waan la hadlay, wax dhibaato ah iyo wax caqabad ah oo arrinta Gado macnaha uu hortaagay habeeraate ma jirto. Wuxuu qabaa heshiiskii 17-kii Sebtembar in la fuliyo, heshiiskii Baydhabana in la fuliyo. Axmed iyo garanaysaa Farmaajona heshiiskii dhex maray ee beesha caalamka ay isugu soo dhaweynaysay asagana sidiisii loo fuliyey." Waa maxay Farmaajo iyo Axmed Madoobe heshiiskii ee beesha caalamka isugu soo dhaweynaysay waayihii horeeto? Wuxuu ahaa 16-ka Gado in 10, ma garanaysaa, reer Garbaharey iyo reer Gedo loo daayo, lixna Axmed Madoobe dadka asaga markaa taageersanaya, dadka asaga u nacamleeyo inuu kusoo darsado. Ninka Rooblaha safiirka wuxuu ku yidhi: "Hadday sidaa tahay, aniga waan ogolahay. Axmedna, ma garanaysaa, asagana halala hadlo, anna waan la hadli doonaa." Axmed waxaa dhacday markii safiirkii uu soo duulay, uu yimid magaalada Kismaayo, Axmed Madoobe lala hadlay, lagu yidhi: "10 u daa reer Garbaharey, lixna adiga soo magacaabo." Axmed Madoobe safiirkii kuma uusan oranin waa yahay iyo maya, kuma uusan oran. Waa yahay buu ku yidhi. 17-kii heshiis 17-kii September ayaa sidaa ku dhacay. Safiirka sidii buu kusoo duulay. Aad iyo aad halkaa markay taagan tahay oy bartaa marayso.
Beesha caalamku waa tay tiri 17-kii heshiiska 17-kii September waa tanay kusoo celceliso. Waa tii beesha caalamka war-saxaafadeed wadajira Security Councilka ay soo saareen ee yidhaahdeen wixii caqabad ku noqday heshiiska 17-ka September waxaan ku sameynaynaa blacklist, waxaan ka xanibaynaa dhaqaalahooda, waxaan ka xanibaynaa safarada. Waa tii ay beesha caalamka ay tiri oy meel u taallo oo la wada fiirsanayo qofka isku daya heshiiska 17-ka September inuu jiro. Axmed Madoobe markuu safiirkii ka soo tagay oo uu 2 maalin ka soo maqan yahay oo xildhibaanadii berri oo kaleeto la dhaarin doono, oo ninkii Rooble ahaa uu aaminsan yahay in arrinta sidaa lagu dhammeeyo oo 16-ka 10-na reer Garbaharey loo daayo, lixna Axmed Madoobe uu qaato oo Carab iyo ragga kale Axmed Madoobe uu rabo meesha lagu soo daayo, oo sidaa uu Rooble ku qanacsan yahay oo xaaladiisaa tahay Fahad inuu iska bursado doonayo. Iyo Axmed Madoobe 2 maalin markay ka dhiman tahay dhaarintii xildhibaanada, waa tii uu shirka jaraa'id qabtay. Axmed Madoobe nin naxamah waa Al-Shabaab buu ahaan jiray aad iyo aad, nin beesha caalamka iyo Maraykan iyo waxaas iyo aad iyo aad. Waana abtigay, xog Nairobi jirtana anigu geli maayo aad iyo aad, familadii waxaa ma galo, laakiin waxbaa xog baan haya aad iyo aad. Nairobina ka guuray baan maqlay. Marka Axmedoobe markaasu idaacaddi buu yidhi, wuxuu yidhi beesha caalamkan idhahayso, waad ogtihiin de, wax duuban weeye ood maqasheen ood aragtay, beesha caalamka ay odhanayso le garanaysaa kala qaybsada adiga iyo Farmaajo aad iyo aad. Reer Gedo waa tii uu hadalka ku dhaboqday, uu ku qarxiyey safiirka Maraykanka. Fashil buu Axmed Madoobe ku sameeyey safiirka Maraykanka iyo arrintii wadaxaajoodka laga raba Gadi inay arrintooda ku dhammaatay aad iyo aad. Ninkii Rooble ahaa yaa ninkii safiirkaa kusoo noqday, wuxuu yidhi, "What's going on? Qaabkaad u dhaqmaysaan iyo qaabkaad magaranaysaa hawsha wadataan waa maxay? Waa maxay ninkan Axmed Madoobe aan xishoonayn safiirka Maraykanka laga xanaajiyo? Waa maxay ninkan aan xishoonayn ee intuu idaacadda yimid wixii diblomaasiga ku wada hadalnay la imaaday public?" Rooble wuxuu yidhi, "Anigu war kama hayo Axmed Madoobe, magaranaysaa hawshiisa magaranaysaa hadda kuma jiro. Aniga waxaan qabaa," buu yidhi Rooble oray, "aniga waxaan qabaa," buu yidhi, "in macnaha doorashada lagu saleeyo laguna dhameeyo heshiiska 17-ka September. Ceel Waaq raalli kama ihi," buu yidhi aad iyo aad. Waxaa dhacday marka Axmed Madoobe in uu warqad soo saaray. Ma wuxuu soo saari doona dhegeyso. Markuu Rooble safiirkii intaa ku yidhi, waa tii xildhibaanadii la dhaariyay 2 maalin kadib. Rooble waa tii khudbaynaya, asagoo Rooble khudbadii taagan oo khudbeynayo oo xildhibaanadii uu la dhaariyay u khudbeynayo, yuu Axmed Madoobe warqad soo saaray. Warqadaasuu ku shaacinaya in degme doorashadii laga wareejiyey Garbaharey loona wareejiyey Ceelwaq. Yuu Axmed Madoobe warqad ku soo saaray. Ninkii Rooble ahaa asagoo ku maqan meesha la yidhaahdo dhaarintii iyo khudbaddii ku maqan, yaa rag macnaha Alcadaali iyo Carabkan oo dareeraya 16 kursi ka dareerayo, yaa xafiiska loogadii warqadda xafiiska ra-iisul wasaaraha la isticmaalayo, yaa wasiirka waxbarashada soo saaray asagoo ku taageerayo ninka la yidhahdo Axmed Madoobe aad iyo aad. Beesha caalamkii Rooble already diiraddii baa fuushay. Marka dhegeysto, diiraddii baa Rooble fuushay, toosaskii waaweynaa beesha caalamkaa dul saaran. Ninkii Rooble ahaa markuu sidaa uga soo baxay, haddaad og tihiin, waa tuu niyad jabsanaa. Xanta way gaartay. Alcadaala wuxuu joogay, wuu la joogay meesha, laakiin ragga kale xafiis ku maqnaa warqadan teeb qaracila computerray ku haystaanoo baashun bay ku dhufsanayaan, print gareynaya aad iyo aad. Ninkii Rooble ahaa isla markiiba warqad buu qoray asoon la tashanina Carab cayaankii ku hareereysnaa, cidna aan la tashan, warqad buu qoray. Maxaa ku kalifay warqadda marka Rooble ninka la yidhahdo? Waxaa ku kalifay Rooble inta uusan siyaasadda soo gelin NGO-yadu la shaqayn jiray, engineer iyo waxaasuu sheegan jiray, fake title wax buu watay. Contractiya Xasan Sheekh Maxamuud uu siiyey oo Nairobi iyo Somaliland iyo ka shaqeeyaa jiro oo East Africa uu ka shaqeeyo aad iyo aad. Dhaqaale waxaa jiro, ma garanaysaaye, u yaala wadamada Sweden iyo u yaalo. Wuxuu dareemay in beesha caalamka blacklistigii ay tiri 17-kii Sebtembar heshiiskeeda qofkii ka hor yimaado blacklist baan gelinaynaa, dhaqaalihii baan ka xanibaynaa, waa tay tiri aad iyo aad. Rooble wuxuu dareemay in uu yahay qofka dhaqaalihiisa la xanibi doono, safaradana laga xanibi doono. Warqad buu teeb qaraac isla markii gacantiisu ku qoray beesha caalamku dir. Wuxuu yidhi, "Anigu Axmed Madoobe kuma raacsani, warqadaasna si khaldan bay ku baxday, ma garanaysaaye, anigu raalli kamihi." Beenee baa lagu yidhi. Ilaa Rooble ilaa hadda ma beenin, laakiin arrinta hadda warqadda uu soo saaray Axmed Madoobe, uu yidhi guddiga doorashooyinka warqad soo saaray oo liiska soo saaray, Rooble waa beeneyn doonaa. Doorashada saxdana Gaday ka dhici doontaa. Beesha caalamkana dhaqaalaha reer Gedo iyo reer Garbaharey ayaa loo fasixi doonaa. Ciidamada AMISOMna meeshay joogaan waa Gado weeye aad iyo xaqiiqda hadalkaa u dhegeysto. Waxayna dhici doonta in 16-ka lagu doorto Garbaharey ay ansax noqdaan, 16-ka Axmed Madoobe oo heshiiska uu buriyey in qaadaaqada laga suuro oo beesha caalamkana aqoonsato, nimankan hadda orordayana lagu cadaadiyey. Waan aragnay Soomaali waxa kantaroolo waa Maraykan iyo Ingiriis, European Union aad iyo aad. Way wada ogyihiin baasaboorada in laga wada xanibayo, way ogyihiin lacagaha Nairobi iyo meelaha u yaala in laga wada xanibayo aad iyo aad. Gaalada way u nacamlayaan. Ninkii Rooble ahaa iyo Axmedoobe halkaasi ku kala taganaan. Waxaan leeyahay madaxweynaha Puntland Axmed Karaash, Ha guulaystaan leeyahay. Dhammaantiin aad baa idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.